Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow cashir ee conversationkii labaad oo ah nabiga iyo ninkii musaafurka ahay oo Rasuulka sal Allahu alayhi wasallam oo la kulmayay. Waxaan leeyahay Prophet ayaa hadlaya. Have well ha wuxuu yahay behave, hayso, well, si wanaagsan, with your parents, labadaada waalid. Traveler ayaa hadlaya. I wanted, waxaan doonayaa, to be kanaab, amongst people, dadka midka ugu wanaagsan, as an intelligence person, ee aqliga saaxiib u ama ninka aqalka ah. Prophet hadlaya, wuxuu leeyahay always, had iyo jeer, fear, ka cabso, Allah jalla jalaaluhu, Ilaahay keli ee ka cabso ayuu leeyahay. Traveler ayaa hadlaya. I wanted, waxaan doonayaa, to be account, uu yidhahdo to be account. Ereygan account la dhahayo waa mid wanaagsan ayaa la dhahaa, mid wanaagsan oo xagga Ilaahay wax ay u jiraan la yidhahdaa qalbigiisa waxaas. Amongst uu yidhahda haddana ugu wanaagsan Allah's favorite uu yidhaahday, dadka midka Alle ugu jecel inaan noqdo ayaan rabaa uu leeyahay. Account saas waay. Marka Prophet hadlaya: recite, akhri, Qur'aan, Qur'aanka, every morning, subax walbo, and even night uu yidhaahday, habeen walbo. Traveler ayaa hadlaya. I wanted, waxaan doonayaa, my heart uu yidhaahday, heart uu yidhaahday, qalbigayga uu yidhaahday, heart, qalbigayga, to always, had iyo jeer, be uu yidhaahday, enlightenment uu yidhaahday, mid ifaayo. Enlightenment waa mid ifaayo inaan noqdo ayaan doonayaa. Waxaa la conversation, wada sheekeysi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo u dhexeeyo iyo nin musaafur ah. Waa cashirkii labaadkii, midka hore waa soo dhignay, kii labaadna waa kana. Prophet hadlaya: behave, hayso, well, si wanaagsan, with your parents, labadaada waalid. Traveler ayaa hadlaya. I wanted, waxaan doonayaa, to be now amongst the people, dadka midka ugu wanaagsan, as an intelligence person, haddana aqliga saaxiibku ama dadka aqliga ah, dadka aqalka ah. Prophet hadlaya: always, ka cabso, fear Allah jalla jalaal. Waa fear, ka cabso, waa Allah jalla jalaaluhu, Ilaahay keli ayaad ka cabsanaysaa. Wax dhan waa soo koobaysa, Ilaahay aad ka cabsanaysaa ayuu ku koobay. Traveler ayaa hadlaya. I wanted, waxaan doonayaa, to be account yidhaha, account yacni mid qalbi wanaagsan ayuu leeyahay, amongst Allah's, Ilaahay agtiisana wax u yaaliin, favorites uu yidhaahday, ee dadka oo ugu jecel inaan noqdo ayaan doonaya ayuu leeyahay. Marka yaa hadlay? Marka Prophet hadlaya, wuxuu leeyahay recite, akhri, Qur'aanka, Qur'aanka, every morning, subax walbo, and every night, habeen walba, every night, habeen walba waay, every night, habeen walba uu yidhaahday. Traveler yaa hadlaya, wuxuu leeyahay I wanted, waxaan doonayaa, my heart uu yidhahday, my heart, qalbigayga, to always, had iyo jeer, be enlightened, mid ifaayo inaan noqdo ayaan doonayaa ayuu leeyahay. Mid ifaayo inaan noqdo ayaan doonayaa. Marka conversation nabigii sal Allahu alayhi wasallam iyo musaafir ayaa hadlaya. Cashirkii labaad waaye. Prophet hadlaya, wuxuu leeyahay behave well with your parents, waalidiintaada wada hayso, si fiican u hayso. Traveler hadlaya: I wanted to be kanaw amongst the people, dadka midka ugu wanaagsan, as uu yidhahda an intelligence person, qofka hadda aqliga saaxiib ku ah. Traveler hadlaya, wuxuu Prophet hadlaya: always, had iyo jeer, fear, ka cabso, jalla jalaaluhu, Ilaahay ka cabso. Traveler hadlaya: I wanted, waxaan doonayaa, to be account u yidhahda, account to account amongst Allah's favorite, mid Ilaahay uu yidhahda dadka ugu jecel yahay inaan noqdo. Markaasuu yidhaahday Prophet hadlaya: recite, akhri, Qur'aan, Qur'aanka uu yidhaahday, every morning, subax walba, and every night, habeen walba. Traveler hadlaya: I wanted, waxaan doonayaa, my heart uu yidhahday, qalbigayga, to always, had iyo jeer, be uu yidhaahday, enlightened. Enlightened uu yidhahday. Enlightened maxaa waaye? Mid qalbigiisa ifaaya inaan noqdo ayaan doonaya uu yidhahday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.